Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u malayn wax laga tegay ma jiro. Nimankii Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay ee xalaqaadka wax ku soo bartay baa ina helayba. Marka waxaa weeye, ma iska faataxaysanaa oo kol haddayna waxay ka tageenba uunan jirin oy wax walba soo dhammeeyeen, hadda soo inaan faataxaysanno uun ma fiicno, wax weyn oon ku dara maba garanayo. Ee walaalayaal, markii laga hadlaayo waqtiga ahamiyadda uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasakhara lakum alleyla wannahaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin layliyey oo idiin sahlay maalinka iyo habeenka. Horta waqtigu waa maalin iyo habeenu, labadaa waxaan ahayn oo kale waqti ah miyaad garanaysaa? Labadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba nicmo oo innaga la ina siiyey inay yihiin. Waa inaad fahanto waqtiga ruuxa marka laga hadlayo waa cumrigiisa, waa dhaqdhaqaaqiisa, waa sakanaadkiisa, saacaddan kugu socoto uun weeye. Adugu intaad joogto adduunyada intaasaa waqti ku ah, cimri ku ah. Ee intii kaa horreysayna waxba maadan ku lahayna, intii sii joogtay baad joogtay. Inta kaa dambaysayna adoo haddaad camal baaqi ah oo daa'ima oo lagaa qori aad yeelatay, idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaatin, sooma haddii camal kaa hadhay aad samaysatay unbay kuusii soconaysaa. Marka Ilaahay wuxuu in fara badan Qur'aanka dhexdiisa ku dhaartay waqtiga qaybo ka mida, sida walfajri walayaalin cashrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu ku dhaartay. Waalcasri waa sidaasoo kale, waduxaa waa qiimaha uu leeyahay. Ilaahay waxa uu ku dhaartay ahamiyadiisa, shayga ahamiyadda uu leeyahay buu tusinaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waqtiga markuu ka hadlahayay iyo in laga faa'iidaysto say u tahay waqtigaa, wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso shan horteed, shabaabaka qabla haramik. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin eedan duqoobin. Kolkaad dhallinyaro tahay waxaad awoodi kartaa oo waqtigaagaa dhallinyaronimada aad gelin kartaa wax fara badan, dadaal fara badan baad bixin kartaa. Jidhkaagii oo dhan iyo awooddaadii iyo acdaadaadii baa is haysata, xubnahaagii oo dhan baa is haysta, qaybta daahirka iyo qaybta baatinka aba. Intaa ruuxu dhallinyarada yahay way xoog badan yihiin, dihnigiisaa wax weelaynaya qalbigiisa. Markuu gaboobo xubnihiibaa jilcaya, wuxuu qaban karay ma qaban karo. Marka ka faa'iidayso caafimaadkaaga, ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Markaad caafimaad qabto eedan xanuunsanin wax badan baad qabsan kartaa, laakiin markaad seexatee dhul dhacdo waxa ma qaban kartid. Waa kaad aragto markaad yar xanuunsatee waxoogaa lagu qabto unbaa waxaadan ilaahu yaa mar iga kiciya, abo hal mar haddaan ka kaco xanuunkan haya, intaan Ilaahay caabudo, qur'aankaan aqrin iyo dikrigaan la iman, waaba la arki doonaa. Markaad roonaateed ka kacdana halkii unbaad ka bilaabay. Waxaa ka mid aha rasuulku waxyaaluhu uu ka faa'iidaystay yidhi: inta aad faaruqa tahay qabla shughlik, intaad fursad haysateed faraaqa haysato ka faa'iidayso intaadan shughuloomin. Waxaa ka mid ahaa waxaa weeye ghinaaka qabla faqrika, inta aad hodanteed wax haysata ka faa'iidayso eedan baahanin, eedan faqiir noqon. Maxaa u dambeeya? Shantii uu rasuulku shan ka faa'iidaysa, shan intayna imaninuu yidhi, maxaan u dambaysiinay? Xayaataka qabla mowti, intaad nooshahay ay noloshu naftu kugu jirtay intaad ka faa'iidayso, haddaad dhimato buuggaagii waa la duubayaa. Qiimaha uu rasuulku u yeelayna calayhi salaatu wasalaam wakaa. Wuxuu ka mid yahay waqtiga ruuxa iyo cimrigu waxyaalaha Ilaahay hortiisa la weydiinayo ee Ilaahay hortiisa uuna ka dhaqaaqaynin ilaa la warsado wuxuu ku bixiyey. Xadiidka laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin, addoon gommadihii Ilaahay hortiisa ka zuuli maayaan oo ka dhaqaaqi maayaan jeerka afar laga weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid ahaa? Can cumrihi fiima afnah, cimrigaagii maxaad ku dhambaysay? Dhowrata cimrigii iyo waqtigii Ilaahay uu ku soo siiyey ee adduunyada lagu siiyey maxaad ku bixisay, maxaad ku soo dhammaysay baa lagu su'aalaya. Waxaa ka mid ah cilmigaagii maxaad kaga camal fashay.
Cilmi baad baratay, maxaad kaga camal fashay? Maalkaaga xaggeed ka soo shaqaysay, xaggeedsa ku bixisay? Labada su'aalood baa maalka la iska weydiiyey. Min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Xaggeed xoolahan ka soo shaqaysay, xaggeedsa ku bixisay? Markii la dhowro haddaba dadkii salafka ahaa, saxaabadii, salafkii salafu saalixa ahaa, say ula tacaamuleen. Haddiise laga faa'iidaysan waaya, maxaa dambaynaya oo ruuxii isagoon waqtigiisii ka faa'iidaysanin nafiiska ahaa ajalkii uu ku yimaado, maxaa ka dambeeya? Salafu saalixii dhowr sheekoo ka mid a ereyadoodan soo qabanayna. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii weynaa Cumar bni Cabdilcasiis, yacnaha waxaa weeye taabicigii weynaa Cumar bni Cabdilcasiis baa ka mid a. Wuxuu yidhi: ina alleyla wannahaari yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalinku way kaa shaqaynayaan, adna dhexdooda shaqee. Hadda dhowrata, habeenka iyo maalinku adiga way kaa shaqaynayaan dhexdaada. Habeen iyo maalin baa go'ay, qayb baa ku sii socota. Hadda qayb idil baa kaa go'day, ogow. Haddana habeen iyo maalin dambaa yimid, qayb idil baa ku go'day. Waaba lagu cunayaa, isma ogidba, kolba qayb baa lagu jarayaa. Muddo markuu joogo, maalinta dambe waxaad arkay isagoo adhaxdan ka kicilaa. Haddana wuxuu leeyahay waan socon la, lowyahan ka socon la'a. Haddana waxaad arkay isagoo soo gotay oo saale, oo intuu soo gotay garbihii iyo maxaan ku dhahay silsiladii dhabarku ay soo foor, ilaan waa laga shaqay, inta waa la tumayo, waa la garaacay. Habeenka iyo maalinka intaa tumayo, garaacayo, qayb jarahay, inta ay kaa shaqayn adi dhexdaada, adiguna ka dhex shaqeen. Marka Xasanulbasrina muxuu yidhi? Innamaa anta ayaamun, adigu waxaa tahay uun maalmo la isu keenay. Idaa dahaba yowmun dahaba bacduka buuri. Markuu maalin tagaba qayb ka midaa tagtay. Hadalkaana Xasanulbasri baa lahaa. Adigu gebigaaguba waxaa tahay un maalmo la isu keenay. Inteed soo marta hadda ilmo yar baa tahay baad isleedahay. Annagu waa dhow, annagoo dhallinyaro yar yar unbaan is ogey. Waxaan in badan soo xusuustaa: kunnaa sigaara qawmin fa asbaxnaa kibaarahum wasatakuunuuna fa antum, macnaha wuxuu ahaa sigaaru qawmin wasatakuunuuna kibaarahum. Waxaan garanaynaa annagoo dadka ugu yaryar oo ciyaale, haddana waakoo duqey baan noqonnay. Idinkuna hadda soo sigaara qowmin iskuma wadaanoo rag yar yara, ragga meesha inta badan fadhiya rag shubaana oo dhallinyaro ah oo wada iftiimaya oo wax bidaar le aan lahayn oo wax maxaan ku dhahay gadhcad aan lahayn oon ciro lahayn, soo ma tihiin? Annaguba maalin dhowan baan saahay. Raggana garab fadhiya dhowr, soo ma aragtaa? Anaa ugu dambeeyey, weli waa ina ogolayn. Anaa ugu dambeeyo, alla waan caddaaday. Soo ma arkaysaan? Ragga aad aragtaan koofiyadaha madaxa ku haya inta badan haddii laga qaado bidaar baa soo bixi. Marka waa lagu qariyo. Idinku wakaa koofiyad ma qabtaan, wax bidaara ma lihidiin, wax tin ahoo cad ma lihiin. Hata tinta cad arrin sahlan maa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryayey, wuxuu Ilaahay ku baryey inuu daciifay oo taa gabay. Muxuu yidhi? Rabbi innii wahana alcadmu mini, Ilaahu waxaa daciifay lafahaygii, yaa jilcay, washtacala ara'su shayban, madaxaygiina wuu huray oo ciru la huray, yacnaha wuu caddaaday oo madaxaygii oo dhanna wuu caddaaday. Saasuu Ilaahay ku baryahay. Marka muxuu yidhi Xasanulbasri? Inamaa anta ayaamun idaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Adugu waxaa tahay maalmo la isu keenay, hadduu tago maalin badhkaabaa tegey. Saa maad isu haysataa marka inay qayb ku go'day. Hadda haddii xubin lagu jaro, waxaad leedahay xubin baa ninkaa ka gacantaa la jaray. War gacan keliya maxaad ka sheegi? Waaba lagu sii wataa, waaba lagu sii jiidanayaa. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa, saxaabigii Cabdullaahi ibni Mascuudna muxuu yidhi? Maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Maanan ka shallaytoonin, maana ka qoomamooninoo maanan ka murgin intaan ka shallaytoodo maalin imaray oo tegey. Maalinkaa isaga ahaa camal ajalkaygii uu nuqsaamay oo ajalkaygii laga jaray, waxbana aana kororsanin. Intaan ka murgo een ka shallaytoodo waxaan ka shallaytooday ma jiro.
Erayada dadkii salafka ahaa iyo waqtigooda say u ilaalin jireen caawa oo dhan haddaan wadno wax la dhammayn kara maaha. Haddaba hadduu ruuxu ilaalin waayo waqtigiisii oo uu ka faa'iidaysan waayo, maxaa u dambeeya? Innaga hadda maxaa ina haysta? Dadkii hore si unbay uga faa'iidaysan jireen. Waxyaalaha hadda muqriyaatulbataala ee camal la'aanta iyo cabadka inugu xambaarahaya baashaalka, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah taleefanada. Waa ka ruuxu taleefon buu iska haystaa, wuu salaaxayaa, kol wax Facebook la yidhaahdo la soo bixi, war bal waxaa weeye bal waxoogaa aad saa u yarrogtid buu odhan, midba midunbuu usii socday, walba waxa kaa dambeeyana yar dhowr buu isla kolkuu wax arko, walla warkabtaa mid baa ka hadlaya, balka kasii dambeeyana dhowr, haddana uu ka yar bixo meel kalu geli, meelo kaloo khataroo la galaa jirta iyadan oo dhallinyaradu galaanoo baalkii la yidhaahdo TikTok, mid TikTok la yidhaahdaa jiro ka daran bay dheen oo dhallinyarado dhan isugu tagtay, kaa unba haddana la geli TikTokka la yidhaahdo. Kuwo kaloo kuwo badanna way jireen, YouTube baa jira ku la yidhaahdo la galo, waxaa jira mid la yidhaahdo Twitter baa jira, halkaa unba kolba mid la geli. Waxa aad arkaysaad ku bixinaysa waqtigaagaad kolba mid rogayso, waxaad ogaataa waa waqtigaagii cimrigaagii baa waxaa ku socda. Haddaba ruux hadduu saa isagoo ah waqtigiisi ku yimaado, bal aayaddan aan dhegaysana, Ilahay wuxuu ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ilahay wuxuu yihi mu'miniintiyey, yuuna idinka shuqlinin xoolihiinna iyo caruurtiinnu Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ninka sidaa sameeya ee waqtigiisii uu ka faa'iidaysan lahaa dikrigii Ilaahay uu ku bixin lahaa ka shuqlooma ee xoolo iyo caruur kaga shuqlooma, iska badaa hadda waxaan badaalada ee lagu shuqloomay ninkii kaga shuqlooma, kuwaas waa kuwa khasaaray. Kolkaasaa wuxuu yihi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahay wuxuu yihi wax bixiya, oo waxaa ka mid a awqaadda waxa lagu camiraya infaaqa oo daacaadkii ka mid a, intuuna mid idinka idinka mida geerida u iman oo uunan odhanin waqtigiisiibuu soo dayacay dhowr. Maxalushaahidka halkaan u jeedna waa halkaa, kolkay geeridii u timaada intuuna odhanin rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayow in yari dib dhig, waxoogaa Ilaahu ma i dib dhigti, aan sadaqaysto, dadka saalixiinta aan ka mid noqdo, aan soo dikriyo, aan ku caabudo, Ilaah waxoogaa maad ii yar kordhisidoo seetada ii dheeraysid, saasuu leehay. Hadda waana loo yimi, walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha, nafna Ilaahay dib dhigi maayo ajalkeedu markuu yimaado. Meeshaa maxaa taalla? Inaan la dib dhigin waqtigiisiina uu soo dayacay. Qolana Ilaahay muxuu yidhi markuu ka warramayay shallaytada haysata? Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Naarta markii la geliya naarta dhexdeeda qaylyayaan buu Ilahay. Markaasaa waxay odhanayaan rabbinow naarta naga bixi oo adduunyadii dib noogu celi, waxaan shaqaynayna waxaan ahaynoo wanaagsan baan shaqaynayna, nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal, camal wanaagsanoo waxaan soo shaqaynayna aan ahayn yaan shaqaynaynaaye, Ilaahayo dib noogu celi. Ma laga yeeli? Bal hadda dhowr jawaabta loogu jawaabo. Qaala tacaala: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara. Waar mayaanaan idan cimri siinin muddo uu waano qaata ninkii waano qaadanaya? Mayaanaan idan cimri siin? Maxaad waano qaadan wey? Waqtigaagii maxaad badaalo ugu bixisay? Camal la'aan maxaad ugu bixisay? Wajaa'akum nadiir, kii digayeyna wuu idiin yimid, rasuul baan idiin soo diray oo idiin yimid. Qola waxay yidhahdeen ciradii baa kuu timid oo waad cirowday, nin idiloo cira u timid oo ciroobay baabad ahayd, waqtigii lagu siiyey maxaad uga faa'iidaysan wey? Faduuquu famaa lilaalimiina min ansaar. Dhadhamiya baa laleeyahay, daalimiinta wuxuu gargaaro ma sugnaan. Haddii laga faa'iidaysan waayana waxaasaa dambeeya. Marka maadaama culimmada hore ay idinku dheereeyeen, anu aan soo gaabiya, ma ii ducaynaysaa?
In yar baan idinku daray. Raggii ka faa'iidaystay waqtigooda say naftoodana wax ugu qabteen, ummaddana wax ugu qabteen. Imaamuna Shaafici Maxamed ibnu Idriis, saaxibu lmadhab alwaasic, imaamkaa weyn wuxuu ka mid ahaa ragga aada waqtigooda uga faa'iidaystay, ummaddana uga faa'iideeyey. Sheekha da'diisu way yareed, 50-ka wax yarbaa u dheeraa, wuxuu ka tegeyna waad aragteen. Ghazu ku dhashay, waddankan hadda Yahuud maxaan ku dhahay laga kari la'y, Makuu ku bilaabay isagoo da'yar buu Maka ka tegey. Kolkuu raggii Maka joogay fursaddii intuu ka faa'iidaystay waxay hayeen oo dhan xambaaray, yaa wuxuu yidhi waxaan aadayaa halka iyo Imaamu Maalik. Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra oo muxadidkii weynaa ahaa, Imaamu Shaafici laftiisa wuxuu yidhi: idaa dukira alxadiidu famaalikun innajm. Markii xadiidka la sheegay xidigu waa Maalik buu. Imaamu Maalik xidig buu ahaa xagga cilmiga xadiidka markii la qabo. Markaasaa isagii oo hadda kitaabka Muwada ah oo kitaabta ugu waaweyn markaa Maka ku soo xifdiyey yuu Madiine tegey. Waxoogaa wuu yaraystay Imaamu Maalik. War cunugan yar kitaab Muwada'na ma dhegaysan kara, hadda wuuba xifdisan yahay, Muwada'na maba dhegaysan kara, kitaab waaweynna ma qaadan karee, cunugan yar kutubaha yaryarka ah ee hoose ila nin waqtigiisa kasoo faa'iidaysta baa maa loo bilaabo. Dee waan aqrin karaa buuri, bal aqri buuri. Kitaabkii oo dhanba waan xifdisanahay gebigiisaba, kitaabka oo dhanba wuu la yaabay. Wuxuu Imaamu Maalik agtiisa yilay uu xifdiyey. Wuu ka tegey, Yaman buu tegey, Ciraaq buu tegey, wuxuu kula kulmay Maxamed ibnu Xasan Ashaybaan, saaxiibu Imaami Abi Xaniifa. Wixii yiilay oo dhan buu xambaaray. Waxaa la yidhaha madaahibtii kolkaa jirta iyo raggii waaweynaa madaahibtoodii buu xambaaray. Armuudeedna madhabka ikhtiraacday waqtigiisa. Marka suu uga faa'iideyn jiray, qisada aan rabo inaad dadka dhalabada ah ay fahmaan, wuxuu maalin maalmaha ka mida booqday, habeen baa wuxuu soo booqday Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo xertiisa. Gabadh waxaa jirta saalixad ahayd oo cibaado badnayd oo habeenkii oo dhanna waxaa la yidhi salaad u taagnaan jirtay, maalinkiina soomi jirto. Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu dhalay. Waxay maqli jirtay Imaam Axmed oo aabbaheeda oo Shaafici ammaanay, ilaan waa sheekhiisii, sheekhaaga waa la ammaanaa, lama daba gure. Isaga oo sheekhiisa ammaana oo ka sheekeeya cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo fitnadiisa, isagoo ka sheekeeya unbay maqli jirtay. Wuu soo martay. Marka waxay tiri bal caawa sheekhii aabbaha oo ammaani jiray uun, gabadh cajiibay ahayd, bal aad fiirtood caawa u kuurgashi. De sheekha horta markii la casheeyey, cuntadii la keenay, intii cuntada idin muhiimiyey in yar muuna cunine, intii cuntada uu iska cunay un raashinkii cashadii. Way yaabtay, war sheekhu in yar muxuu u cuni waayey, muxuu cashadii u dhammaystay? Haddana habeenkii oo dhanba hal salaad, salaadii cishaha faradka ayd mayn, wax sunna aba uma kicin habeenkii. Sidaad u dhacayba sheekhi salaadii subax buu u kacay. Waxaa islahayd caawo dhan salaad buu midhaa la u taagnaano, wuu tahajudi oo salaatuleylkuu tukan, maba kicinba, qabtuu yidhi. Aroortii markuu soo kacayna muuna weysaysanin, aayar buu salaadii subax iska galay. Kaba daran, war sheekhi waa maxay weyse la'aan buu tukanayaa? Waagii markuu beriye aabbaheed u timi, waxay tiri saddex arrimoodoo la yaab la iiga jawaab. Sheekhan aad ammaani jirtay horta cuntadii wuu dhammaystay kow, xalayna wax salaatuleyla uma kicin, salaadii subaxna weyse la'aan buuba iska tukaday isagoo weysaysan. Waaba arrin cajaa'ibay balukaadi buuri sheekhaa soo weydiiyey. Sheekhii buu tegey, wuxuu ku yiri way jirtaa cuntadan cunidaan cunay barake iyo tadaawi baan u cunaya, maadaama nin saalixa oo caabid oo caalima cuntadii ay tahay, barake iyo tadaawi baan u cunayay oo saasaan u badsaday. Dadka saalixiinta cuntadooda barake iyo caafimaad baa laga qaadaa. Dadka daalixiinta cuntadoodana maxaa laga qaadaa? Ha ku xanuunsan cuntadooda daalixiin, dadka xunxun cuntadooda waad ku dhiman, meel baas bay ka keeneen xaaraam iyo meel kale ka soo ururiyeen. Wuxuu yidhi salaadii aana u kicin xalay, wuxuu yidhi waxaan ku jiray buu yidhi tafakur iyo ijtihaad oo masaa'il baan kala saaray.
72 mas'alaaban xalay kitaabka iyo sunnada si aan ugu dhex wareegaya xalay oo dhan ee masaa'isha aan u kala rogayay baan 12 mas'alo yaan soo istimbaaday. 72 mas'alo. Salaadii aan weysada ku tukaninna weysadii cishaha baan ku weyse qabay, sidii cishaha weysadaan ku tukaday unbaa ku weyse qaba, maba gam'in buur. Dee waa uu iska dhacdiiday imaamku, intaa uu iska dhacdiiday wuxuu u kala rogayay maba gam'in. Waqtigiisii saa uu u galay ee habeen idil indhaha isagoon isa saarin 72 mas'alo u istimbaadee uu soo saaray, waa kanaan hadda ka faa'iidaysan. Mideedna kuwuu Sheekh Cabdiraxmaan sheegayey oo waxoogaa taagnaa waraaqa loogu xarxariiqay, yaa odhan Imaam Shaafici baa taa ku qaltay, yaa ku weydiin adig adoo caamo ah. Raggii sidaa waqtigoodii uga soo faa'iidaystay ummaddana uga soo faa'iideeyey. Haddii Imaamu Shaaficiga noocaa waqtiguu Imaamu Maalik agtiisa xilowga ka ahaa aad buu u da'yaraa waqtigaa hore. Yaa nin baa Imaamu Maalik u yimi, markaasaa wuxuu yidhi sheekhow, qisadaa ma kusoo khatinnaa? Wuxuu yidhi sheekhow, islaantayda inay iga furan tahay iyo in kale islaantayda baan ku dhaartay, ii sheeg. Maxaa tiri buuri? Nin baan shimbira ka gatay, shimbirihii markaan ka gatay unbuu igu soo noqdo, wuxuu yidhi buu yidhi shimbirahaad iga gatay maba ciyayaan. Shimbiruhu soo inay jurijo inay shanqarhaan ay hadlaan maa, shimbiro aan hadlaynin baad iga gatay. Shimbirahaygu way hadlaan buuri, hal marba ma aamusaan. Hadday shimbirahaygu aamusaan islaantiga way iga furan tahay. Hata saasaan idhi shimbirahayguna de inta kolla way shanqarhaan kolla way aamusaane. Anna waxaan idhi hadday shimbirahaygu ayna shaqanin, haddayba mar uun aamusaan islaanti way iga furanta, kol walba way hadlaane. Islaantii sayta dee islaantii way kaa furan tahay. Kolkuu saa uga dhaqaaqay baa Shaafici oo yar baa daba raacay. Markaasaa wuxuu yidhi shimbirahaagu inta badan may dhawaaqaan oo may ciyaan mise inta badan bay aamusan yihiin? Maya, inta badan way ciyaan buuri, inta badan way shanqarhaan, laakiin marmar ay aamusan yihiinna way jirtaa. Waxba kaama furay, kac islaantaada iska isagu. Ninkii wuu soo noqday, Imaam Maalik buu yimi, xirowg iyo sheekhi muna kala qarinin. Wuxuu yidhi sheekhow, rag baa culimo ahaa yidhi islaanta kaama furree. Hade rag culimo ah yidhi islaanta kaama furree, arma islaanta igama furo. Yaa yidhi buuri islaantu kaama furo? Wiilkana yidhi buuri. Shaafici oo meeshii fadhiya kaalay buuri, ninkan maadaa saa ku yidhi? Anaa ku idhi buuri islaantu kaama furo. Oo maxaad saa ugu tiri? Xadiid waxaa jira buuri adi aan kaa maqlay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timi, markaasaa waxay ku tidhi laba ninoy la sheekaysanaysay yay rasuulka weydiisay, Abujahmi iyo Mucaawiya soo ma ahayn? Markaasaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abujahmi usha garabka kama dhigay buuri, laa yadacu alcasa can caatiqihi, garabkiisaba usha kama dejiyo. Amaa Mucaawiyata fa sucluqu, Mucaawiyana waa faqiir dabatiiro, wax xoola ah oo uu leeyahay ma jirto. Labadaana midna ha guursanine, fankixii Usaamata buuri, Usaama guurso. Xadiidkaa horta adaan kaa maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi. Haddaba markuu rasuulku yidhi ninka la yidhi Abujahmi usha marna ma dhigo, soo marmaruu dhigoo seexda ma jirta buuri. Inta badan ba hahay habeenkii markuu seexa usha garabka ku hayaa mise usha wuu iska dhigaa? Maya, wuu iska dhigaa buuri. Ninka Mucaawiye la yidhahda laftiisu wax xoola amale baa la yidhi, dhar iyo wuxuun sooma qabo, wuxuun xoola amale haa. De waxa la dhowriso aqlabiyadun ma ahoo kolka leeyahay ushaba garabka kama dhigo, so aqlabiyadun ma ahaa. Ninkana haddayna shimbirahaygu ay aamusaan kolkuu leeyahay inta badan way dhawaaqaan buu ka wadaayo. Warsoo saa kama wadi haa, bas war uusuu sheegay waxba kaama furee kacaw. Imaam Maalik raggii noocaasaabuu raggii daba guri maanta. Imaamu Nawawi oo kale hadda haddaad dib ugu noqoto, Imaamu Nawawi waqtigiisi cimrigu ku dhintay 40 wax yar baa u dheeran, iyo waxa uu ka tegay ee turaadkiisa waraaquhu qoray baa layidhi maalmuhu adduunyada noolaa taniyo maalinku dhashay, hadda maalinku dhashay iyo maalinku dhintay inta u dhaxaysa haddii la xisaabiyo iyo inta kitaaba uu qoray waraaqihii Haddii intuu weynaaday ma uu xereeyey, taniya maalinku dhashay iyo maalinkuu dhintay inta u dhaxaysa haddii la isku xisaabiyo maalin walba intaasoo waraaqood baa ku hagaagi baa. Waqtigiisa su uga faa'iideeyey day walaalayaal. Adigiina waad ka faa'iidaysan, ummaddiina waqtigaaga waad uga faa'iideyn haddaad dadaasho. Waxaan kusoo ururinayaa, anigii lahaa waan yarayn baaban u malayn, waan se yareeyo sida culimada uguma dheeraanine. Waxaan kusoo ururinayaa dadka ugu badan ee meesha fadhiya waa dalabatulcilmigii, dad aad u tiro badan baa fadhiya. Walaalayaal, waqtigiina ka faa'iidaysta, idinku ummaddana uga faa'iideeya, wax uga taga. Ruuxu markuu waqtigiisa isagu ka faa'iidaysto, waqtigiisa uu camimo, kolkaasuu dadkana wax uga tegay. Abubakar radiallahu canhu maalin waxaa jira rasuulku uu yidhi, maanta wax sooman ma jiraa oo intiina ka mid a ragga fadhiya, wax miskiin quudiyey ma jira, wax ruux janaaso raacay ma jira, ruux jira wax booqday ma jira, ruuxii la dhah ma jiraaba anigu odhan Abubakar. Shaqadii la dhaho maanta wax shaqadaa qabtay ma jiraaba anigu odhan. Waqtigiisii buu ka faa'iideeyey. Bal hadda u fiirsada saxaabadii markaad dhowrto waqti, xataa waxay sameeyeen, Mucaad miyuu ahaa kii lahaa sida aan salaada taagnideeda aan u ixtisaabsan Ilaahay ugu ajri gurubsan unbaan jiifkan ugu ajri gurubsanaya. Waqtiga nasashada eed ama yar seexanayso ama aad wax cunayso, waa inaad niyo inaad u xoogaysato oo nasashada aad cibaadada Ilaahay aad ugu xoogaysato. Haddaad yar seexan, haddaad wax cunayso, inaad cibaadada Ilaahay ugu xoogaysato waa inaad u. Markaasaa waxay yidhahdeen, dadka intaan arkay ee waqtigooda ugu ilaalin badnaa waa culamaa usuufiya, raggii waaweynee ahlu duruqa ah. Markaad dhowrto awqaadooda say ugu dadaali jireen raggaa waaweyn, hal waqti bilaash inuu kaga baxo mayna ogolaan jirin. Wasrif ila taacaati waqtaka kullahu bay dheheen, waqtigaaga oo dhanba daaca u ili, waa waqtigaaga oo dhan. Haddaad socoto, socodkaaga intuu mubaax iyo jawaas kaa noqon lahaa niyuu daaca ku noqon. Haddaad seexan, intuu jiif iska caadi a noqon lahaa jiif cibaado a noqon. Hadda ma sii seexanaysaa biniyati inaad kacdo oo salaatuleyl aad u kacdo ku seexo. Haddaadse maanta o dhan taleefon saad saa u leedahay, salaaddii subax aad u kici weyda ka war, oo waqtigii wax la qaybinayay ee Ilaahay uu lahaa waryaa dembi dhaaf i weydiisan, waryaa wax i weydiisan oo i baryaya, yaan wax siiyaabuu Ilaahay leeyahay. Haddaad tidhahda ka ilaahu aniga, dee waa laguu dhiibi, dee haddii kalena jiif baa kula tegay, jiif hee aroortii intaad soo kalada kac bini aadanka wax weydiiso. Caawa oo dhan say u hurdaan u khuurinayaan yuu aroortii shaxaad la soo ordaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, hebelo waa iga jajaban tahay, waxoogaa ii dhib. Xalay oo dhan buu Ilaahay laa waryaa wax siiyaa. Kala badh habeenku markuu dhaafo ama thuluthuleylka dambadha ama kala badhka markuu dhaafo, war xadiidku waa xadiis saxiixa, soo saxiix maa sheekh? Xadiidku xadiis saxiixa wey. Markaasaa Ilaahay wuxuuna man yadcuunii, war yaa i baryaya. Rag salafka kamida waxaa la yidhi yaa intay soo fadhiistaanba waxay odhan jireen aniga, aniga, aniga bay ku celcelin jireen bale. Ila waxa weye Ilaahay baa hadlayla, yaa i baryaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa xaaje iyo dan i weydiisanaya. Markaasuu isaguna hoos guraya, wuxuu le aniga Ilaahay, ilaahu aniga, ilaahu aniga buu leh. Sidaa marka waqtigeenna aan uga faa'iidaysano. Waa habeen keli ah, waa habeen jumco ah, weliba waqtigii labadii saac waxa mayna dhaafin. Waxaad aragteene durdur ahna culimmadu waa idinka waraabisay. Ragga waaweyn ee caawa idin hor fadhiya ka warrama haddii bishiiba habeen fursaddaa laydan siiyo, yaa fursaddaa culimada waaweyn ee kolba qayb la idiin soo qooriyo. Annagu ilaan xer baan nahay, culimada waaweyn unbaan iska dhex fadhinahay. Haddii culimada waaweyn kolba qayb la idiin soo qooriyo oy deedna wax idiin sheegaan, ka warrama, soo fursad ma ah? Dee idinkuna ma ka faa'iidaysanaysaan?
Sheekh, dad jamaacad kamid ah waa Faatix Muraad noo faatixiyana insha Allah.
Faatixa muraad baa la siinaya, inoo duceeye horta. Sheekhaada kaale caawa duce, caawa dhan baad fadhiday. Sheekh Aadana soo kac horta.